بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee barashada luqadda Amxaariga. Haddaba maanta casharkeena waxa uu ku saabsan yahay magacuyaalada. Tawlaate sim, tawlaate sim, magacuyaalo. Tawlaate sim, magacuyaalo ayay la dhigan tahay. Magacyaalada midka ugu horeeya waxaa weeye marka እኔ, እኔ waa aniga, እኔ waa aniga. Labo, እሱ, እሱ, እሱ waa isaga. Marka ku dhawaaqista iyada ma adko. Tani waa i'dii lixaad, nadanna waxa weeye markaa waa ne'dii shanaad weeye. Marka isku qabo, i iyo ne ayaad isku qabanaysaa, kadibna እኔ ayay noqonaysaa. እሱ, i iyo su, እሱ. Okay. Nambarka saddexaad waxaa weeye magacyaalada markii la dhaho waxaa weeye markaa እሱዋ, እሱዋ waa iyada. Suwa baad ugu dhawaaqaysaa xarafkan aad aragtaan, i'danna waa taqaanaanba. Marka saadii afraad aad taqaaniin unbaad xagga hoose waxaad ka siinaysaa markaa lakab. Waka saas unbaad leedahay marka isuwa. Okay. Marka iyada ayay la dhigan tahay. Afar waxaa weeye marka አንተ, አንተ. Mathalan oo kale luqadda Ingiriisiga ama Soomaaliga markii la baranayo, adiga gabadh iyo wiil looma kala qaadayo, laakiin Amxaariga waa loo kala qaadaya. Wiilka ama qofka labka ah markaad la hadlaysid oo aad doonaysid inaad ku tirahdid adiga, አንተ ayaad u isticmaalaysaa. Meesha gabadha markay tahayna aad u isticmaalaysid አንቺ, አንቺ, አንቺ. Adi koowaad, niidan tii lixaad weeye, g waa tii saddexaad weeye. Marka isku qabo waa አንቺ ayay noqonaysaa, waa adiga. Nambarka lixaad waxaa weeye marka እኛ, nya, nya. Waan soo dhiganay xarfaha nyaada qaabka lagu dhawaaqayo. Marka እኛ ayaad leedahay, waa inaga. Nambarka toddobaad waxaa weeye marka እነሱ, እነሱ waa iyaga, እነሱ waa iyaga. Allahu mustacaan. Midka ugu dambeeya waxaa weeye marka እናንተ, እናንተ, እናንተ waa idinka. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.